Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta dhigay wacdare aan caadi ahayn. Waxaa wax laga weydiiyey tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh ee masjidka Abu Hurayra oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Ila daawo waxa uu ku jawaabay.
Senator Muuse Suudi, shalay waxaa la arkayay Madaxweyne Xasan Sheikh oo masaajid Abu Hureyre ku tukanaya. Ka waran bal ammaanka caasimadda?
Waa fiican tahay gabartayda. Waa 100% waay.
Waa la isku haleyn karaa miyaa?
Ahey, ahey, ahey.
Ninka kan waa nin aan caadi ahayn, mar kasta ayuuna la soo bixi karaa miciyihiisa, waana nin libaax ah. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa uu la jiraa, laakiin mar walba waxaa la filan karaa inuu kasoo horjeesto, mucaaradna uu ku noqdo dowladdiisa, weliba uu unko Badbaado Qaranna uu ka aas-aaso gudaha Muqdisho. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la xasuustaa wixii uu dhigay xilligii uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya, iskuna dhejiyo kursiga, samaystayna muddo kororsi 2 sana ah. Waxa uu xilligaasi Farmaajo ku tilmaamay nin xoog weyne ah oo cajaradiisu ay waawen yihiin, isla markaasina aan ka ilma dhalaynin gabar isaga uu qabo oo kale oo hagar ay ku jirto. Ila daawo hadalkan sarbeebta ah ayuu kal hore waxa uu kula diriiray, sidoo kalena uu ku yidhi madaxweyne hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Qobka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyo wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa Ilaahay muqaadirtiisa. Meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto hadduu wax kala bedelo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waana eegeynaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Farmaajo iyo sidoo kale Senator Muuse hadda xiriir ayaa u bilaabanay. Senatarkana waxa uuba ku biirayaa Nabad iyo Nolol, oo xisbigaas ayaa dhowaan looga dhawaaqi doonaa magaalada Muqdisho, isagana si toosa ayaa halkaasi loogu arki doonaa. Waxaa dhinaca kale ka mid a xubnaha hadda Farmaajo garabka u noqonaya ee kasoo muuqanaya dhinacihiisa ama hareerihiisa Genaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, oo nin Hawargidir ah, sidoo kalena nin genaraal ah oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, oo ahaa nin qabqabla ah oo soo dagaalamay. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa barnaamijkan, ayaana kugula wadaagaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo bilaabay in agabka ciidan uu kala baxo gudaha Soomaaliya, weliba dowladdana amaro culus ayaa ka soo baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Soo dhawow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo maanta markii uu soo dhammaaday kulankii caadiga ahaa ee senatarada ay ku lahaayeen xaruntooda waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana wax laga weydiiyey tegitaankii Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee masjidka Abu Hureyra oo uu shalay kula tukaday boqolaal shacab ah ama kumanaan aan dhehe salaada Jimcaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaana ku weelinayey socdaalkiisaan xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno taliyayaal ciidan ah oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, iyo sidoo kale Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ah waxa ay jebinayeen albaab cabsi ah oo laga aaminsanaa in markaasi Muqdisho uu ku horgudban yahay. Dabcan waxaa loola jeedaa Bakaara waxay ahayd bar xudun u ah argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka ku baadaan, sidoo kalena ay ku dhibaateeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu jebinayay marka derbiga baqdinta, halkaasna waxa uu u tegey in Muqdisho ay ammaan tahay inuu u sawiro dadka ku nool qurbaha ee dalalka markaasi adduunka u cararay markii Soomaaliya dagaalada sokeeye ay ka qarxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxa ay ku faantaa inay wax badan ka qabatay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Banaadir, laakiin hadda waxa ay mucaaradka ku eedeynayaan in Al-Shabaab ay kaabiga ku soo hayaan caasimadda, weliba ay joogaan hareeraha Muqdisho, wax badanna aan laga qaban ammaanka guud ee dalka. Marka intaasi laga soo tago, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay arrinta tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka geesinimada lah ee uu qaatay, waxa uu yidhi waa arrin fiican, waa arrin mudan soo dhoweyn, waana arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in looga mahadceliyo. Senatarka waxaa la yidhi Bal sidee ayaa u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Villa Soomaaliya ka baxo, tago masjidka Abu Hureyra oo dadka xitaa lagu dhibaateyn jiray, dad badan lagu gooracay, madaafiic korkiisa laga ridi jiray, dadka gacmaha iyo lugaha looga jiri jiray, oo Al-Shabaab ay ku kuma dhaleen markaasi tobannaan sano ka hor? Senatarka isma waalin, waa arrin fiican buu yidhi. Kadibna waxa uu yidhi waan soo dhoweynayaa in ammaanka Muqdisho wax badan uu iska beddelay. Senatarka gabadh ayaa waraysiga kan ka qaaday, mana uusan dheerayn, laakiin keliya uun waxa uu ku soo koobay hadalkiisa intii macnaha lahayd. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa hadda la isweydiinayaa sababta uu ugu macangagayo taageerid Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, weliba naflacaari ah oo wakhtigiisa gabaabsi uu marayo. Waxaana la leeyahay senatarka xilligii Farmaajo waa la ogaa wixii uu dhig iyo cabaadkiisii, maxaa hadda ku kalifaya in nin muddaxileedkiisii gabaabsi uu marayo in uu la safto, sidoo kalena uu ku taageero shaatiga uu tolanayo? Senatarka waxaa la socotaan waktigii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay talada dalka, sidoo kalena uu isku dhejinayo kursiga ama samaysanayo muddo kororsi 2 sana, in uu yidhi "Maxamedow soo bax." Xitaa uu yidhi "Maxamedow soo bax, kusoo bixi maayo, waa in qoorta laga soo qabto isaga oo laga hayo kuleytigana laga soo saaro Villa Soomaaliya." Senatarka waxyaabihii uu soo qaatay xilligaasi waxaa ka mid ahaa mar uu hadlay, hooyo ayaa gabadheedii waxa ay ku dartay buu yidhi nin xoog weyne ah oo cajaradiisa ayaabaysa inta ay dhan yihiin. Ninkii waa ka ilmo dhali waaye ayuu yidhi gabadhii. Kadibna hooyadii ayaa u timid, markaas bay tidhi "Maxaa weeye sababta?" Waa la weydiiye hooyada waxa iyada ay la tahay. Markaasay tidhi "Aniga waxay ila tahay," bay tidhi, "ninkan cajaraha weyn ee xoogga weyn gabadheeda kama ilmo dhali weynin ee hagar ayaa ku duugan." Marka Farmaajo ayuu usoo qaadanayay kelmadahaas iyo kuwo kasii xunxun. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la safan yahay ooba laga celin layahay, albaabkiisana waa u furan yahay oo Villa Soomaaliya ninka kan wuu isaga daba laalaabtaa maalin walba. Sidoo kale marka ay warbaahinta damacdo inay su-aalo ka weydiiso xaaladda dalka, isma waalo, waa uu soo koobaa, weliba nuxurka ayuu ka abbaaraa. Waana nin duq ah oo da'du ay ka daba tagtay, islamarkaasna hadda ku jira marxaladii ugu dambeysay. Weliba waxaa la sheegayaa Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow in wakti wixii uu heli karay uu soo qaatay, markaana ayba tahay inuu saruurta ku aruuro, sidoo kalena uu cibaadaysto, masjidka uu tago, kana dhex baxo saaxadda dowladnimada Soomaaliya. Xilli Muqdisho ayaa u kala xirnayd. Waxa uu ahaa nin qabqable ah, waxa uu ahaa nin maleeshiyo koox markaasi kooxeed ah, waxa uu ahaa nin dadka dila, dhibaateeya, sidoo kale aan nixin. Laakiin hadda waa nin oday ah oo da ah oo aan waxba gudin, waxna aan tarin, laakiin wax badan ayaa looga hayaa oo sharaf ah, ama wax badan oo ixtiraam ama xushmad ayaa looga hayaa gobolka Banaadir, guud ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aa u aragta marka daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa in haatan ay bilowday inay daadgurayso agabka ciidan iyo shaqaalaha ka jooga gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkii hore soo saartay go'aan culus oo lagu mamnuucayo diyaaradaha militari iyo kuwa xamuulka ee kaargowga ee ka imaanayay waddankaas ama kuwa rayidka. Arrintan ayaa daba socota warbixinno sirdoon oo sheegay in diyaarad militari oo Dubay leedahay ay si aan fasax lahayn u soo gashay hawada Soomaaliya, taas oo waday hogaamiyaha golaha ku-meelgaarka ah koonfurta Yemen, Cayndaruus al Zubaydi, oo baxsaday xilli la filayay inuu tago wadahadallo ka qorshaysnaa Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay si rasmi ah go'aankeeda ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu hadda bilaabmay in uu la baxo agabkiisa iyo shaqaalihiisa ka jooga gudaha dalka. Sida aan u ogaanay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u guda gashay inay fuliso amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay dhowr duulimaad ka baxeen Muqdisho iyo Boosaaso. Ilawareedyo xilkasa ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in ilaa afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaadaya ay ka baxayaan Muqdisho, halka lix kalena loo fasaxay inay Boosaaso ka daadgureeyaan wixii agab ciidana oo ka yaalla halkaas. Xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi ayaa hadda ku jira maalmihii ugu adkaa, iyada oo Soomaaliya ay si toosa ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee dalka Yemen.
Sacuudiga ayaa si weyn u taageera midnimada Yemen ee hoos timaada golaha hoggaanka madaxweynaha, halka Imaaraadkuna uu taageero aragtida STC ee ku wajahan in koonfurta Yemen yeelato maamul gooni ah. Xiisadda waxay sare u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda ay Sacuudigu taageerto Al Zubaydi ku eedeysay khiyaano qaran iyo dacwado kale, taas oo la xiriirtay maqnaanshiyihiisa wadahadaladii Riyaad. Haddaba waxay kula tahay, daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka kan ila daawo markan.
Aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahaye, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta karaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaba. Jimco kasta masaajidkan ku dukan jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buluusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basran jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay. Inaan Maka Mukarama aan maro maahane xaggiisa uma leexan, haweniiga ma gelin, xataa ma fiirin. Maxaa soo heray? Ra-iisul wasaaraa la magacaabay, baarlamaankaa baasiyey. Guriga martida, guri la yidhaha madaxtooyada dhexdiisaahuu ra-iisul wasaarihii galay. 30 beriyaa muddo ah inuu soo magacaabo xukuumadda oo baarlamaanka geeyo oy soo baasiso. 27 beri gurigii ra-iisul wasaaraha geli lahaa laga bixi waayey, waa iska dhex fadhiyey. Qoftaad rabti inaad weydii kartid. Markii dambe taliyaha AMISOM oo jananka Ugandhaaska ahayoo xukumayaa u yimid, baabuur container how ku waday, saasuu u baxshay. 3 beriyoo ka dhimana ra-iisul wasaarihii guriga u bannaanaaday oo cusbaay. Horta taariikhdiisa qoftii rabto waa taas. Haddana Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar. In loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxa uu islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jiray, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayda oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray. Shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno, xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegi ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa Madaxweynaha horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaari. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, Abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa mayd meelyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto hadduu wax kala bedelo.